Alxamdulilah, ugu dambeynta howsha iska dhameeyey. Inaa fasax qaato waayo, wiilkii hoos u ii taagan yahay. Idaacsadaa laga yaabaa kaasna markaa kasoo laabto kan sidaa ku xirigelin lahaa inaan falkeeda galo waayo.
Maanta pizza iska rabay, gabadha ii samee ma dhahaa talow mise asaa u dirsada. Waaga beri ilaa dafkee wax waa saari la'aan aqaa, laa ilaaha.
Shukri waa sii baxay, hawshan waa dhameeyey, danaa leeyahay, waa soo laabanaa hadhow.
Yaa u sheegtaa baa fasax qaadatay?
Yaa u sheegtay markaa iga haysay soomoog gurigan inay saddex ku keentay, anytime aad bixi kartid.
Abaay, adi saddexda i keenta xabad kaama geline. Ani hadda inaa isbitaal kasoo istaago waa ogtaa, xaaladeeda waa ka warheysaa. Waaga beri afkeyga waxba ma saarin. Biitsa haddana iga heystaa, biitsa u baahana, jikadaas gale, biitsa iisoo karin.
Anna dantaada waxba igama gelin, danteeda wax iga galay, waana baxa, jaaw.
Oo anoo kula sii hadlaya sii baxaysaa soo maaha? Tan waa tii aa ka shalaan dilaheeda, ogow. Gurigaa inaa saddex i keentay iyo inaa laygu qabo adaa kala saari doontid. See ani naagta shaqaalada warkaas igula hadli kartaa? Heerkaa naagtan waxaa gaarsiiyeen yaa naagta xunee dumaashadeeda ah iyo asi waayo, laakiin anaa wacaayo mudankiisa marsiinaya. Halo, inaa Axmedow, anoo gaajo i hayso oo waaga beri afkeyga wax aana saaran, naagta shaqaalada ay igu tiraahda gurigan saddexaa ku keentay, walaashaada iyo adigaa ka dambaysin, ma fahantay? Just baahi ay hayso ayada intee sanka indhaa ii kala gadisay tiri gurigan shaqaala haddaa ka ah, adna saddexaa ku keentay, anytime aan bixi kartaa, gurigan adi ima keensanin een irida ka degtay. Ee waxa idinka isku soo baxaysateen waaye, amba naagtaasaa joogayso amba anaa joogaayo, taasaa lagu seexdo hana lagu soo kaco. Ani war dhan ma kari imo maho. Okay, jikada gal. Markaa imaatado wax aa cuno horta hadda energy aa ku qaali maba haye. Markaa wax cuno, amba ayadaa joogaysa amba anaa joogaya, labadaas leewaa.
Anoo lii ogyahay, inoo lii ogyahay inaa caamila ahay yaa walaashaada naagta shaqaala intee soo dirdirta raashin lii keenin.
Anaa cunto ku diyaarina maqal.
Waxaa cunta garow malaan madaxeegiisii guriga waa isaga tagaa, guriga liga rabin ma rabi.
Adina bixis, iidaa bixisay, bal aamus horta adi in afaad isku daa, anaa cunto ku keenana soo ani kaa gelin yaadhe. Anaa ku sameeya wax walba aragtay, isdeji bis, ootinta jooji. Qof xamilaataa baa ootinta ugu talagalay, isdeji.
Suuraha guriga ka dhex socod maxaa waaye? Yaa naga dhintay oohintaan socod? Maxaa daa qoftaan shalay soo guursatay?
Lama Dhimanin ee gabadha shaqaalada ee guriga la keenay yaa awood u siiyey inay xaaskeyga u imaatay saa ugu qaadiso?
Xaas kale cunto baa la kariya, cunto la kariya, aa cunto hadday cun karin, cunto adoo jikada u galo. Inaa unaageysay rabtaa, aad rabtaa inay jikada u gasho. Shaqaalaha ma amri karto guriga.
Haddaa u naayo cunto u kariya xitaa waa xaaskeyga.
Ogolaaw daayeer, ogolaaw daayeer, waa lagugu ogaay, waa lagugu ogaay. Annaagta markay ad aroosaysa wejigeeda kor uma bogin dad inay gumaystaan guriga uma keenin. Walaalo macan, haddaa gumaysi waxaa ta adiyo qof iyo mooskis waa lasla tuuraala, qashin iyo waxay waa lasla tuuraa.
Qadariyaa walaashay weynaa tahay, si ixtiraam leh ula hadal xaaskeyga, saa ku ixtiraam xaaskeyga.
Naag shaqaale, naag shaqaale, masha Allah, maxaa lugahay loo dhaqmay?
Lacag u qaadataa, maxaa lacag ugu bixinaa?
Lugahay loo dhaqmayhan qofta danay.
Lagu dhaqsi maaha, lagu dhaqsi maaha, waa inay
Waa jaama jeesa, waa jaama jeesa, waa jaama jeesa, boole boole sacna.
Bis waaye, bax qolkaaga si.
Ani nin amri karo waqtiga josar le.
Maaha, bis qolkaaga si.
Josar le, josar le. Taada kale suuraha badan meeshaan ka daayo. Taada kale oohin iyo suuraha badan iga joojiyo.
Abaa, fiiri, gabadhan waa xaamilo. Buuqi.
Waa mee xaamilo? Qoshan leba soo guurstee mise horey u wadatay? Ma hadday xaamilo tahay gacmaha bay ku wadataa, calooday ku wadaay.
Maxaa gacmaha lagu wadaa?
Hooyooyinkeena ayagoo xaamilo dhaqi jireen, beeraha fali jireen. Waxba suuraha kabalehe.
Abaa, dhegeyso horta, ani kuma aflagaadeynayo kowde, ixtiraama iga mudan tahay, dumaashadeeyaa tahay, laakiin adiina waxaa lagula dhaqma aadan rabin, aniha igula dhaqma.
Ani waxba indhaa ma ujeedaa sababtaa indhaa birbirkii dhexdiisinaysaa.
Si xun ma hadlaysaa.
Indhahay anay indhahay kala ogol wax la guursanayna adaa guursatay, jikada ugal ama iska dhaaf, adeeg kuu taalaa. Gabadha isna adeega fasax qaadatay, ma la hadli karto. Hadday guriga edab u joogi kartaa u joog ama ha iska dhaaf.
Gabadha xaaskeyga ixtiraama kugu leeyahay.
Haddii kale wadada
بس بس آمس بس بس لما أنا wax walba أنا ku sameeyo إني هذا بس isdeji abaayo. Shukri, Shukri باي قداها المني أنا ku sameeyo wax walba.
Haya aqwaa, ii waranbo.
Maasha Allah, aqbaa.
Xaalada
Ya alxamdulillah, gambar qaad fadhiisaba.
Hay, war isii labadan berminikiin buuq zaa'idaaba ka socday aqwaa mago.
Walaalay macaanay, mid darab loola soo aroosaayo 2 bilood meelahaas leel qabaa ma kaste.
Haye.
Uuray hor ka yeeshtay, Ilaah u barkeeyay.
Haye.
Gabadha waa ka kar waaye.
Haye.
Waa loo guuriyey.
Hay, too guriga kasoo babaxaysanaya khaliirto.
Kibirka badan sanka taagayso.
Allah aktaas. Altaas naag ma garaacaysay, wiilka waa wiil suufiyo maskiin ah.
Asaa ka daran, shaydaan waa. Teeda kale walaale macaanay, hadda eran aantas looma joogeen. Naagta waxay bilowday gabadha shaqaalada loo eed inay gumaysato.
Shaqaalada alagaa canaantee, maxaad ka rabtaa?
Maxaa la canaanina walaale macaan? Horta ku dhaara shaqo. Miskiin waa baal, ana lugaha ii rabeegtaa, walaahi bilaahi walaasha camal, laakiin tan sanka ii taaga dumaashideed baa ibilis teeda kale uuroo leeyahay saan hala yeelo.
Teeda labaad waxaaba ku kiraayeysta wiishka isla raacnaayo, subaxdii baa isla deganaaye, se iska dhigdhigayso. Ilaahay macabad, Ilaahay Maxamed khalqi abuurtoo ku dhaartay, taas haddaan gurigeeda joogi lahayd hal maalin.
Ani hadda saa ma aragtay markay ay joogaan qadada ay cunayaan malif Allah mar qash waayo aw nin faras.
Naag hadday mar bool ma qaban kari iyo shaqaale
Waa fatina, waa shaqaalaha idoo xaamile hol noo qabanay.
Alla shaqaalada ha fasaxin, shaqaalada shaqaal ka fiican oo helayside.
Walaahi gabar shaqaalanimo hataa maaha, gabar walaashii camal waay waayo een dan loo geesto maaha in loo naxariisto. Adi waxay ku leedahay habeen leel dhex sariirteeda.
Naxariis oo dumaashadaa diiday ah, gabar shaqaale u naxariisanay miya?
Dumaashadeeda sanka ka hadlaysaa, teedka ma bala rabinba ani. Idaa gurigeeda ku jirta, ninkeeda la joogtay ku leedahay, "Heblaay, kaale." Markaasay gorgorinta joogta ku qabtaa, markaasay ku leedahay, "Heblaay, kaale." Balan waa inaa ninka Guuriyaa.
Hadda maxaa sameynaya? Hadda maxaa sameynaya aqwaa caloosheediyey? War aan ku siiyo, haddiiba adi tan ay ku cajibi wayso, horta ani tan kor lafta ani ima cajibinin. Hadday ku cajibi wayso midda shaqaalada ku joogto, ma aragtid labadaa bir ani isoo Shaqaale hadda marna adi baa idhigay shaqaale.
Walaashay waaye, walaashay. May, walaashay le waa shaqaalaha. Qof biniaadanka shaqaalo inuu maanta ku dadaalo waa walaashay.
Walaa horta gabar asturan waa oo iimaankeeda u sugan. Midaan inay taraaxad ku soo saarto ee ninka dhexda ka qabsanin. Waa laga yaqaanaa, dabaqoo dhan waa laga yaqaanaa.
Shalaanaysa waaye.
Abaay fiir, labadaa bir xanaanba kuu haayay, labadaa bir alaab le guri loo soo xareynaye. Saaxiibkaaga maa Maraykanka soo socda oo nina mobile iisoo dhiibi rabe, ha iigu soo dhiibe.
May, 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 shaqada shaqa lagu dirsado maaha. Ma kaste arrinta ku imaat, arrinta ku imaata waan kuu sheegay ninkeyga.
Arrintaada arrin.
Aqwaa ninkeyga maa iga dulqaadi rabtaa?
Maxaa ninka kan hadda Maraykanka jiro mobilka iisoo dhiibi raba, ma ninkeyga maami? Haddana ani saaxiibadeyda ama kugu daya.
Maliid soco beer biri anad iga sheekeyni ma haddan waa ku ogahay, kol horaan ku ogahay. Ani waa kaa goostay, waa kaa goostay.
Oo soco ool baad barfiyaana aheede. Teeda labaad wiil horta aad weji ma waleedid, weji iyo wanaag aa leedahay ma kugu arkin baa.
Naaga baxa guriga hana ilaysanne.
Mar waa baa suuqa u socdaa, adeeg ma banaanka ugu baahantay ra kugu soo qaadan?
May, waxaan banaanka aga baahanaya ma jiraan. Waqtigii Axmed imaanaya soo dhawee, dhaqso imaaw ee qadayska buubsii.
Haye abaay, diyaar waa.
Abaa, jikada maxaa ku geliya? Aawa gabadha shaqaalada? Adaaba xanuunsane.
Abaayo, abaayo, mar waxay igu dhahday jikada adaa geli kartid, adaana wax karsan kartid. Gabadha shaqaalada cuntada ay karinaysaan ani ma ka helin, saas darteed waxay ku dhahday waxaa u baahan tahay adi karso. Haddana dhib ma lahan, anaa ku filan, waa samaysan karaa.
Haye, keen, anaa kaa qabanaya.
Abaa, dhib ma lahan, anaa ku filan, adaa wax xanuunsanaya, bax iska sii seexo.
Haye, dhib malaha.
Qoftan qofta keliya ii naxariisto gurigan jooga waa wallaahina ee ina ayada fiirsado mooye, kuwaan kale kuba idili lahaayeen waaye.
Abaa, gurigaanoo gabar shaqaale joogto, gabadha uurka leh maxay jikada ugu jirtaa?
Adiga Axmed waxaa idin gabadhan idin daba dhigi ma ogi ani. Adiba dumaashadeeda waa tahay, jikada ugal, raashin u kari. Gabadhan raashinka cid lee kari, hadday cuneynin iiday u taalaa. Dabadhaq waa lagugu yaqaan, dabadhaq weliga ani stress iga kortag. Waxay wadaa sheek Hindiya, meeshaan sheek Hindi lacagama baahno. Gabadha shaqaalada joogto say gabadha jikada u galaysa waa jamaneene enda wewe laala.
Ilmaheen ugu horeeya eedada aa u nahay ayay noo wadaa. Meesha adigu naxariisan lahayd ma haddana jikada sii gelina, shaqaalana guriga oo sii joogo. Aniga shaqaalada way noo taalaa.